Nidaamkan iminka ay Soomaaliya soo rogtay leedahay waxaan ku xakamaynayaa badaha, waxaa loo soo gaabiyey Electronic Cargo Tracking Note. Nidaamkan siduu u shaqeeya, muxuuse yahay nidaamkan? Dadka reer Somaliland ee shacabka ma taaban karaa? Waxaan doonayaa tooshka halkan kugu ifiya. Horta nidaamkani waa nidaam lamida kii e-visa, waana nidaam lagu ilaaliyo cashuuraha. Waxaa halkaa waddanka soo gelaya laba qaab buu ilaalinayaa. Marka waa mid in cashuuraha lagu ilaaliyo oo aanu musuq maasuq dhicin, oo waxa weeyaan wixii lasoo rarayay cargoga ahaa halkaa marka laga soo rarayo lasoo sheego, cashuurtiisa hawada lagu qaato, hab by online loogu qaadaya, oo waxa weeyaan dekedaba iyadaanu soo gaadhin buu markabkaasi cashuuran yahay. Hadduu xataa dego isagoo soo socda oo aanu sooba gaadhin isagu, Ilaahay kuma daraaday, xeebaha ka ah, cashuurtii waa laga sii haya, lacagtii waa shubay. Waa mid. Nidaamka labaad ee kale iyadana waxa uu soo qaadaya markabkaasi baa lagu xakamaynaya, oo waxa weeyaan wixii Somaliland u soo socda. Horaan idinku sii sheegay waxa Somaliland u soo socda, haddii ay tahay saliid iyo hadday tahay sonkor iyo haddii ay tahay hub iyo hadday tahay shidaal, waa in la ogaado. Waa in dabeetana xaggaa Soomaaliya ay approve garayso. Marka haddaba fiirsada, xaggaasi waa inay aqbashaa. Haddii markabkaasi waxa iyagu diidan yihiin uu soo qaadayo, halkiisaa lagu joojinaya. Waa nidaamkii e-visaha ogeydeen oo kale. E-visaha waxaa lala damacsanaa siyaasiyiinta reer Somaliland in lagu ugaadhsado, oo ninka baasaboorka kusoo gelaya Ingiriiskaa sita iyo ninka baasaboorka kale sita, Ilaahay kuma daraada, inaanu diyaaradda soo raaci karin oo halkaa lagaga reebo, ama uu u baahdo waxa weeyaan fiisaha Soomaaliya, oo halkaa lagu gumeeyo ninkaasi Soomaaliya sidaa ku hoos tago oo uu gacmaha hoorsado oo wixii la doono waxa weeyaan laga fushado. Diblomaasiyiinta kale reer waxa weeyaan Somaliland imanayaan, reer Somaliland ahayn ee adduunyada kale ka imanaya, in iyagana halkooda lagu xakameeyo, sidaa lagu diido. Nidaamkaasay wadano cunaqabatayn ba dhinaca hawada ah, oo inaan Somaliland diblomaasi iman, in dadka siyaasiyiinta la cunaqabateeyo, waxaasoo dhan bay ahaayeen. Noocanna waa noocii oo kale, isaguna waa hab online la doonayo waxa weeyaan halkaa iyada ah in ummadda la iskaga hortaago. Waayahay, taasi waa mid. Ee haddaba siday u saamaynaysaa dadka shacabka ah? Weliba hadda EVC waxbuu kaga sii xun yahay, oo EVC uu ninka baasaboor kale sita ayuunbuu saameynaya waddanka imanayay. Markaa percentagekay dadka ka noqonayeen aad bay u yarayd marka. Laakiin tani qof kasta oo reer Somaliland halkuu taagan yahay ku saameynaysa. Say u saameynaysaa marka? Nidaamkan ay Soomaaliya la timi waxay tihi containerka 20 feetka, containerka waxa weeyaan 40 iyo 20 ah. 20gu waa ka gaaban, 40guna waa ka bahlaha waaweyni qaadana dheer. Marka ka 20ga waxaanu ka rabnaa $50, ka 40gana waxaanu ka rabnaa $70. Gaadhiga 5 tan ka culus waxaanu ka rabnaa 150, ka 1 tan ka ilaa iyo 5 tanana waxaanu ka rabnaa $100. Hadda qodobkaa isagaa ma la socotaan halkan? Haddaba marka ay taagan tahay, qofka laga qaadayo lacagta wax laga cashuurayaa ma aha markabkii, ma aha cid kale, waa ninkii ganacsadaha ahaa. Waxa la cashuurayaana waa badeecaddii soo gelaysay Somaliland. Waayahay, markay haddaba iyadu dabadda kusoo cashuurto, Soomaaliya lacagta kaga nuugto, halkana cashuur kalaa lagaga qaadaya. Haafkii beriis ahaa aad iibsan jirtay ee aad ku iibsan jirtay dhowr iyo tobanka dollar waa ka dhowr iyo 20 dollar tegay, waayo laba cashuurood baa dhacay de, oo waa tan mid hawada loo galay ee dekadii aanu kasoo dhaqaaqin, isagoo kasoo dhaqaaqin laga shubanayo by online. Xataa markabkiisu hadduu dego, iyada lacagtii laga sii hayo. Talabaadee kale waa ta halkan lagaga qaaday. Marka laba cashuurood markay ku dhacdo, yaa la saaraya lacagtii? Waxaa la saarayaa dadkii shacabka ahaa. Qof kasta oo reer Somaliland halkuu joogo ayay markaa ku saameynaysaa. Qodobkaasina waa qodob kasii halis badan marka EVC la eegayo. EVC dad yar buu saameynayey, inkastuu dee Somaliland si guud u saameynayo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca madax banaanideeda uu saameynayay, haddana waxa weeyaan kani madax banaanidina waa saameynaya. Qof kasta oo reer Somaliland, xataa ka shaaha madow iibsanaya, ka xanjada iibsanaya, waa saameynaya. Nidaamkaasay markaa nimankaasi meesha la yimaadeen. Xaguu markaa ka shaqeeya? Meelo adigu dhowr iyo labaataneeyo haddii aanay kaba badnayn oo Africa ayaa nidaamkan ku shaqeeya, laakiin waa dalal de dhulkooda gacanta ku haya. Haddaba fiirsada, dalna dal kale waxa weeyaan nidaamka kama hirgelin karo. Somaliland waa dal gaara, Soomaaliyana kama hirgelin karto. Qodobkaasi waa kaa, oo waxa weeyaan nidaamka u shaqeynaya sida u yaallo. Haddeer waxa weeyaan sawir guud baad ka haysataa. Waxaa kaloo aan doonaya iyadana, Somaliland inkastoo ay tallaabada taba qaaday Oo ay sheegeen inay isla nidaamkan samayn doonto, oo Ilaahay kuma daraadee Somaliland marka la doonayo maraakiibtu inay yimaadaan, marka ay doonayaan kuwa soo qaadaya badeecadda cargoga, waxa weeyaan Somaliland markay imanayaan, iyagu ay habkan soo mari doonaan oo cashuurtii iyaduna ay waxa weeyaan bannaankaba kaga doonayso. Haddaba fiirsada, Somaliland waxaa loo baahan yahay inay dagaal badan qaadato. Soomaaliya waxyaabaad badan oo tallaabooyina bay qaaday. Waxay qaaday intay golayaasheeda isu keentay oo golaha wasiirada iyo golahooda kaleba intay isu yimaadeen inay dhahaan Somaliland waa khatarta labaad marka laga yimaado nimankii iyaga ahaa. Halkaasay gaadhsiiso Somaliland inay khatar ku tahay. Madaxdoodii Somaliland waxay leedahay Soomaaliya dagaal kulama jiro, ama kula jira maha kula jiran, adigaa lagugula jira. Qof dilaya ila dagaalamaya, anigu dagaal kulama jiro. Caqliyad qoraysa iyo cid aqbalaysa iyo meel ay ka shaqaynayso iyo si ay logic ku tahay iyo si lo waxa weeyaan ummadi u qaadan kartaa ma jirto. Adigu haddaad tahay dagaal kulama jiro, naftaadaad khiyaamaysa. Haddaba fiirsa, naftaada ayaad khiyaamaysaa. Waayahay, maxaa daba loo baahan yahay? Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dagaal toosa qaadato, iclaamiso, golayaasha la fadhiisiiyo, laga baxo wada hadalkan. Anigu garan maayo de meel la caabudaya, anigu maan fahmin dee waxyaabaadka kan. Golaha markii hore golayaasha la mariyey wadahadalkii, golayaasha la mariyo, la soo saaro inaan lala hadlin oo wadahadal dambe aanu jirin, weligeedna lala hadlin. Waa qodob. In Ilaahay kuuma daraade ee waxa weeyaan dagaal toosa ay Somaliland qaadato oo ay u aqoonsato khatarta koowaad ee ay Somaliland leedahay inay tahay Soomaaliya. Waa laba qodob, soo maaha? Inay qaado tallaabooyinka ku habboon ee ay qaadi karto. Maxaa ka mid a tallaabooyinka ku habboon? Haddeer arrin baan idinka sheekaynaya, inkastaan raba inaan barnaamij kale idinku faahfaahiyo, haddana waxa weeyaan waxaan doonayaaba waxa weeyaan kan inaan kusoo gaabiyo. Ee waxaa jira arrimihii hawada. Hawada Somaliland baa haddeer gacanta ku hayso, maamulaysa. Waqtigii 2024-kii markii Muuse joogay, waa tii hawada lagu dagaalamay oo khalkhal baa ka yimi. Yara way amrayeen, inana waynu amrayni. Markaa diyaarado waa ku iskali gaadhay. Tusaale ahaan, diyaarad ku duulaysay 39,000 oo feet oo waxa weeyaan ay Xamar kusoo amartay inay 39,000 oo feet ku duusho ayaa Somaliland lagala hadlay. Waxa la 42 fuul kor bax, 3,000 oo feet baad kor u kacaysa. 3,000 oo feet waxaa soo haystay diyaarad kale oo ay Xamar soo amartay. Markaa diyaaraduhu saasay isu geli gaadheen. Marka diyaaradaha feetkoodii waxa weeyaan ay Xamar kusoo amartay, Somaliland ay feetkii kor uga qaaday oo ay tiri intaa kor uga bax, iyo diyaarad soo haystay feetkii hore waxa weeyaan kor loogu qaaday tan ayaa madaxa isku dhufan gaadhay. Markaa sidaasaa khalkhalka ku yimi. Nimanka arrintaa haddaba waxbay ka bartay, arrintaa beriga ah waxbay ka bartay. Somaliland iminka markay hawadii qabsatay, raadaarkii Xamar bay joojiyeen. Marka haddaba fiirsada, raadaarkii Xamar bay joojiyeen saan markaa loo odhanin isqabsi baa jira oo Somaliland iyadoo ay maamusho wixii hawada soo gelaysay. Maxaa markaa haddaba jooga? Laba arrin baa meesha yaalla. Towerka labada waxaa leeyahay raadaar ee midna Hargeysa yaallo, midna yaallo waxa weeyaan halka iyo Berbera. Marka aad taabato raadaarka, Soomaaliya kuu soo baxaysa iyo waxa weeyaan xarfaha loo soo gaabiyey. Waayahay, raadaarkan aynu kula hadlayno Soomaaliya haystaa, cashuurihii Soomaaliya ay ku dhacayaan overflightka sare ee waxa weeyaan aan landingka ahayn. Haddaba marka ay sidaa tahay, Soomaaliya innagii bay gacanyaro dib inooga dhigatay. Haddaba fiirsada, innagii baa gacanyaraha dib inooga dhigatay. Laba arrimood baa yaalla. Waa inay Somaliland tahay, waa in aniga cashuurta lay siiya, diyaaradaha hawada isticmaalaya waa in cashuurta ay siiyaan, waa inay dagaalkan qaadataa, waa inay tahaa waa maxay raadaarkayga calanka Soomaaliya saaran, waa inay dagaal qaadaa. Lambarka 252 waa in dagaal laga qaadaa. Waa in waxa weeyaan Somaliland ay go'aansataa iyaduna inay tallaabooyin aan waxa weeyaan difaac ahayn oo weerara ay qaataa. Haddaba hadda meelo socotaa intan oo dhan baa looga baahan yahay. War qodobkaasina waa kaase. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.